Farxadda iyo reereynta iyo bashbashka iyo barwaaqada inagu sooray, inagu simay. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dowladdan faca weyn leh ee Etoobiya oo in badan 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 oo inaan soo koobi karin abaal inagu leh, gacanqabad inagu leh, ictiraafkana raadinayno iyadu mar hore horeba ictiraaftay Somaliland. Aynu caawa markhaatimadoon ka tahay halkaynu ku xusaynaa 18 May, xorriyaddeena ku xusayno, calankeena ku dabaaldegayno, inay tahay caasimadii dalka Etoobiya, Addis Ababa. Madaxweynahooda, ra-iisul wasaarahoodana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, Abiy Axmed. Intaa markay ka imaado, shacbiga reer Somaliland dhammaantood, saqiir iyo kabiir, waxay si wada jira u soo dhoweeyeen go'aankii uu qaatay madaxweynuhu, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee uu bulshadiisa iyo dadkiisa ugu hilaadinayey si dadkiisa iyo dalkiisuba ay horumar u gaadhaan. Wuxuu qaatay go'aan kaasoo uu ku saxsanaa, kaasoo uu ka turjumaya in dadka reer Somaliland oo boqolleyda ugu badan maanta ay yihiin dhalinyar inuu u hilaadiyo ama uu u sifeeyo inay maanta haystaan jaaniskoodii. Boqolaalka iyo kumanaanka dhalinyarada ah ee ka soo baxa jaamacadaha dalka iyo kuwa dibaddaba ka soo baxaa waa in loo diyaariyaa noloshoodiiyo isbeddel nololeed waa in loo helaa. Taa waxaa lagu heli karaa inay wadajir buuxda iyo walaaltinimo buuxda aynu la qaadanno dalkan aynu maanta joogno ee Etoobiya, kaasoo ah inaynu wax isdhaafsanno, isdhex galno, siday inoogu hureen inaguna aynu ugu hurno. Aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu saxsan yahay, aad iyo aad baan ugu garab taagannahay. Waxaan doonayaa uun inaan yaro iftiimiyo, iyadoo aan heshiiska la saxeexin, heerka ganacsi iyo cilaaqaadka inaga dhexeeya dalkani inuu meel sare uu marayo. Haddii aan soo yaro koobo, tusaale ahaan, bishii gaadiidka inoo kala gooshaa bishii waxaa laga yaabaa inay 30,000 oo gaadhi ay yihiin. 30,000 oo gaadhiba marka ay sii socdaanna waxay sidaan shixnad bay sidaan, marka ay soo socdaanna shixnad bay sidaan. Taasi waxay markaa keentay inay sare u kaco dhaqaalaha dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaynu dekedaha u dhisaynaa, waxaynu dekedaha u ballaadhinaynaa, waxaynu warshadaha u samaysanaynaa, waxa tawaangida weyn. Waxaa laga yaabaa bilahan soo socda in madaxweynuhu furo ugu yaraan shan qaybood oo ka kooban haamaha keedka shidaalka lagu kaydiyo, kuwaasoo loo diyaariyey inay dalka dibaddiisa shidaalka inooga imanayana lagu kaydiyo, in dalka gudihiisa ka laga soo saarana uu lagu kaydiyo si dibadda loogu dhoofiyo. Shidaalkan Etoobiya markuu soo baxana inaan meel kale loo doonine beebkun la soo dhigo si keydkaa loo shidaalka loo sameeyo. Waxaasoo dhan loo diyaarinayaa oo madaxweynuhu u hilaadinayaa inay dadkaas reer Somaliland ay horumar gaadhaan. Markaa waa aragtay dekedda 600 oo kale ayaa lagu darayaa, dekedo kale cusub baa la dhisayaa, hadday tahay dekedii macaanta laga dhoofinayey iyo hadday tahay kuwa xoolaha laga dhoofinayo oo u gaaraba. Marka waxaan dhalinyarta ugu baaqayaa, aan leeyahay dhalinyarta Somaliland, reer Somaliland oo dhani, waa jaaniskaagii, waa waqtigaagii. Intaan ugu yarahay anigu reer Somaliland way sii socdaan, way baxayaan. Ninka soo socdaa waa ninkaa yar ee dalka wax u soo baranaya ee aqoonta leh. Haddaan beyskiisa la dhisin oo la diyaarinin, hadhowta ma dadku cunaya mise dalkiisuu ka tegayaa? Marka waxaan leeyahay reer Somaliland caawa hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhammaan shacabka reer Somaliland ee degan Addis Ababa ay ugu faraha badan yihiin dhalinyarada wax ka barta. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo iyo guul iyo ictiraafkii oo aynu insha Allahu la dabaaldegno maalin dhow. Billahi tawfiiq.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.